Degan xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan Axmed Gurey, waxaan ku faraxsanahay maanta waxqabadkaa uu maanta noo fuliyey maayarkayga caasimadda Hargeysa Cabdikariin ayaan ku faraxsanahay. Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Aad baan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay waddooyin inaanu helno, meel baabuurta noo soo marto, meelaan biyo ka helno, inaan noo furiyo waddooyin uu noo sameeyo. Aad baan ugu faraxsanahay, wuu ku mahadsan yahay, waxqabadkiisii aad bay u muuqataa. Insha Allah waxaanu ka codsanaa in mar labaadna haddii Ilaahayna inaan ugu celin doono inuu xaafadeedana hoos u eego. Danyar badan baa ku nool xaafadda, in xaafaddana hoos loo eego oo danta danyarkana laga taliyo.
Haddaynu doonayno magaalo qurux badan iyo caasimad qurux badan, waa inaynu waddooyinka iyo bilicda magaaladaba aynu ka shaqaynaa oo aynu isku barbartaagnaa madaxdeenna iyo maamulka kolba meesha taaga xaafadaha, allahuma salli ala Maxamed, waaxahaba bilicdooda iyo ka shaqayntoodaba.
Waxaan ka hadlayaa qorshaha ay waddo dowladda hoose maanta. Ilaahayna ha siiyo sharaf maayarka magaalada, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanan u rajaynaynaa inuu madaxweyne ka noqdo dalka Somaliland. Waddooyin buu noo saaray, wuxuu noo wadaa abaabul qurux badan, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay ha la garab qabto, Ilaahay maxay hatay ha taageero. Annaguna waannu taageeraynaa intii aanu taageeri karno haddaannu nahay bulshada.
Maanta waa noloshii ugu fiicneed, wadalaalin waa nololaan, waddadii noloshii ugu fiicneed baa maanta noo timi. Waanu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo maayarka iyo dowladda iyo wax oo dhanba, way mahadsan yihiin. Dadkana xaaladdana waa xaalad aad u liidata.
Waxaan ahay darwallada u shaqeeya booyadaha wata u shaqeeya xaafadda Cakaara. Waxaan ku idhaa aad iyo aad baanu dhib kala kulannaa. Waxaan ku idhi maalin walba waxaan ku idhi dhagaxaan, taayiro, biro. Waxaan ku idhi maalin walba khasaare mooy faa'iido kuma qabno. Waxa weeyaan waxaanu leenahay maayirka, maayir waxaanu ku leenahay sidaa iyo in ka badanba waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.